Magaalada Berbera oo ka mid ah meelaha ay dowladdii Turkigu raadka weyn kaga tagtay sannadihii 1870-aadkii, wakhtigaasi oo uu Somaliland Turkigu ka deganaa magaalada faca weyn ee Berbera, ayaa waxa aynu maanta warbixinteennan ku eegaynaa goobo dhismayaal ah oo ay dowladdii Turkigu kaga tagtay magaalada Berbera, kuwaasoo ilaa maanta oo xilliyada la dhisay ay ka soo wareegtay ku dhowaad 130 sannadood haddana aan wax isbeddel ah ka muuqan oo sidii wakhtigaa ay xukuumadda Turkigu u isticmaali jirtay ilaa maanta loo isticmaalaa. Waxaa ka mid ah goobaha masaajidka caanka ka ah guud ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera ee ku yaala magaalada Berbera ee lagu magacaabo Masjidka Turkiga, kaas oo ilaa hadda ay shacbiga reer Berbera si caadiya u isticmaalaan. Haddaba waxa aanu masaajidka iyo taariikhdiisa wax ka weydiinay maayarka degmada Berbera, Cabdalla Maxamed Carab.
Masaajidkan hortaagan saad u sheegtay waa qarnigii 18aad. Waa masaajid caana. Wuxuu caan ku yahay magaalada marka la soo galayo wuxuu leeyahay munaarad aad iyo aad u dheer. Marka intaan dhismo kale kuu muuqanin waa shayga ugu weyn ee ugu horreeya ee lasoo arko. Waxay noqonaysaa qarnigii 18aad. Iminka waa boqol iyo dhowr iyo labaatan ama dhowr iyo soddon sannadood baa laga joogaa. Marka halkan oo qura ma aha, intan oo dhan isu dhow oo dhan waxaa ka dhisan dhismayaal qurux badan oo isagu lahaa, sida gurigan oo aanay weli gaboobin. Waxaad arkaysa dhismihiisa, malcaamad weyn oo ka shisheysay oo iyaduna lagu bari jiray qur-aanka dadka. Markii dambe Ingiriiska ayaa wuxuu u bedelay hoy lagu iibiye khamriga oo loola jiray kambani caana oo qaxwaji loola jiray, isagoo markaa diidanaa fidista diinta. Marka waa caan dadka reer Berbera wada garanaya. Dhagaxan ilaa fayaaradda iminka aynu aragno waa sidiisii, waxna lagama bedelin. Sidiisii buu masaajidku dhagaxiisu u dhisan yahay. Gudaha horunbaa shaqooyin xoogaa ah laga qabto, balaad cusub iyo la casriyeeyey. Marka waa masaajid aad u qabow. Dowladda hoosaa ku haystaa masaajida badankooda oo dhan iyo dekedda loo dhisay. Waxaa ka mid tahay haddaad marun kolley inaad aragtaa laga yaabaa Istanbul Turkiga, waa calaamadaha ay leeyihiin oo kale munaaradahooda. Dhismaha Turkiguna aad buu caan ugu ah.
Waxaa kaloo ka mid ah goobaha ay xukuumadda Turkigu waxtarka weyn ka qabatay ee ilaa maanta ay dadweynaha reer Berbera munaafacadsadaan mid ka mid ah labada goobood ee ay magaalada Berbera biyuhu uga yimaadaan oo lagu magacaabo Dubaar. Goobtaasi oo ka mid ah halbowlayaasha biyaha ee magaalada Berbera ayaa waxay biyaheedu ka soo baxaan il yar oo ku taalla buur hoosteed, iyada oo aanay jirin haba yaraatee wax makiinada oo biyaha soo saarta. Sidoo kale waxa ay sheegayaan dadyowga biyaha iyo goobaha ay ka yimaadaan cilmiga u lehi in haddii ishaa yar laga ballaadhiyo halka ay biyuhu ka soo baxayaan ay guud ahaan qaadi lahaayeen magaalada Berbera marka loo eego awoodda biyaha. Awoodda biyaha ayaa waxaa si dabiici ah oo bilaa mishiina uga qulqulayaan berkado loogu talagalay. Mayer Cabdalle Maxamed Carab oo ka mid ah dadka sida weyn ugu kuurgala taariikhda magaalada Berbera muddo badanna deganaa ayaa goobtaa biyaha ee lagu magacaabo Dubaar iyana warbixin inaga siinaya.
Barkadahan si cilmiyan uu sameeyey, il yar oo aanad dhaadamay biyahaasi ka soo baxayaan. Markaanu waraysanay waxaa la yidhi haddii isha intaa laga weli waxay noqonayaan biyo qaada magaalada. Markaas si aanay biyo iyagoo culus usoo wada marin awood badan leh, dhowr iyo toban barkadoodoo noocana uu sameeyey. Mid walba il yaroo noocaasaa ka soo baxaysa. Dabeetana marka dambe ayay meel weyn oo loogu talagalay ay isugu tegayaan. Waynu tegi doono xooggii biyaha xooggooda aanad hayn karayn. Markaa waxaa wax aqoon lagu sameeyey oo qofku aanu dhaadaynin biyahan intay leegyihiin. Waad arkaa iminka markaa xooggooda waa ilihii yaryaraa oo maydhan. Dabeetana marka dambe halkan isugu soo ururayaan, dabeetana kaweyn bay kusoo dhacayaan. Ma arki doona haddii aan runtii horta meeshan waxay ka mid tahay meelaha taariikhiga ah ee Berbera ku yaalla. Ama waxaan garanayaa markii aanu yaraan elementary-ga ahayn, marka iskuul ama magaalo kale ay timaado wuxaa dhulkii fiiska loo keeni jiray dadka. Xataa Ingiriisku markuu waddanka yimi sidaas leeg waa meel dalxiis oo kale ayay ahayd. Waxa cajaa'ibay leedahay waxa weeye biyo waxay ka imanayaan hataa buurtaa weyn ee dhararan ka soo baxaan ayay isu soo ururayaan. Ilaa 12 ceel baa ku soo dhacaya halka Berbera. Calaaduul bay u gelayaan, hal litir oo shidaal ku bixi maayo, waa biyo macaan.
Ugu dambeyntii waxa aynu warbixinteennan ku aadan dowladda Turkiga iyo waxyaabaha raadka weyn reebay ee ay dowladdaasi kaga tagtay magaalada Berbera ku eegaynaa noobiyadda Berbera ee ku taalla cidhifka galbeed ee magaalada Berbera, oo ah astaanta ay maraakiibtu ku gartaan in meeshani tahay ceerigii biyaha ama tilmaamaysa in halkaasi tahay meel dhula oo ay markaa ka joogsanayaan maraakiibtu wakhtiyada habeenkii marka ay soconayaan, iyadoo uu dusheeda ka baxo laydh casaan ah oo sheegaya in astaanta khatarta Bal haddaba waxaa iyana warbixin kooban inaga siinaya noobiyadda Berbera Maayar Cabdalle Maxamed Carab.
Ka mid tahay astaamaha caanka ah. Markaan iminka u qaadayna Berbera astaan waxaan loo yaqaanay emblemka, waxaan u soo qaadanay noobiyadda. Kolay sawiro badan iyo waraaqa badanna waa lagu arkay. Waxa aad u cajaayib ah waa bir xadiida oon xagaagu waxyeelin mana daxalaysato. Waxaa leedahay sallaan dheer oo loo koro.
Oo gudaha laga furaya, halka gudaha.
Halkaa iminka leyr baxal yar cas baa ku arkaysaan. Waqtiga dambe leyr ayaa laga suraa. Waxay ahayd berigaa dunidu da casri may ahayn. Calaamadahan cascas iyo kuwan greenka tilmaama dekedii inay soo dhowdahay, berigina uu dhow yahay may jirin. Marka waxa weye waxaa laga soo arkayaa intaasoo boqol oo kilomitr markabku markuu soo laabanayo uu ku soo dhowaanayo, si aanu uga soo bixin aanu beriga u soo gelin.